Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda aan jeclahay ee ugu weyn ku xiran channelka ee Boocadde, jimco wanaagsan. Salaan kadib, waxaan ka hadlayaa waxa la yidhaahdo xaasidka. Xaasidku, sida aad wada ogtihiinba, waxaa la yidhaahdaa xaasid ma liibaano, xaasid ma liibaano. Xaasidka semberi waa midka qofka bini'aadamka ah aan u quurin qaando biyo ah in uu cabo. Xaasidku waa midka qofka bini'aadamka ah aan u quurin shay qurxoon in uu soo xirto. Xaasidku waa qofka aan u quurin qofka bini'aadamka ah in uu helo wax farxad geliya. War xaasid ma liibaano. Wax yar oo walaalkaa haysto inta aad dhihi lahayd Ilaah u barakeey, haddii aad u quuri weyso waa iimaan la'aan. Iimaanka Allahna geliyo. Tan kale, walaalkaaga muslimka ah, haddiiba aad tahay muslim, waxaa la rabaa in aad ku saacido wixii isaga oo samaysanaya oo wanaagsan. Wixii xun ha ku saacidin, ka har, balse wixii wanaagsan walaalkaa inaad ku saacido waajib ku saaran waayo. Ma fahamte? Walaalkaa guddoonsii wax farxad geliya, wax qurxoon u hadiyey marka aad awooddo. Laakiin isagii oo aan adiga culeys kugu hayn, oon dhibaato kugu hayn, oo kaa sii jeedo noloshiisii iyo duruuftiisii amaba mataqaana dhibtiisii kaala sii jeedo, haddii ka waran adiga wixii markaas isaga soo galaa aad tiraahdo maxay u soo galeen aad tiraahdo. Waxaan arkaa dad run ahaantii waxaan daciifka ah hadda subscribe waa daciif. Subscribe waxba maaha, culays male, maaha wax mataqaan lacag lagaaga qaadanayo ama mataqaanaa adiga wax kaa naaqisinayo. Waa adigoo farta u saaro un qofka walaalkaa ah. Kaas ayaa lay saaray. Waxaan arkay iyadoo laygala laabanayo. Asxaab kale oo asxaabteeda waa arkay oo lagala laabanayo. Dadka la laabanayo haddoo la laabtana muxuu u soo kordhiyey? Waxba uguma kordhinaysa oo faa'iido ah. Waa un u xaasida bes. Marka xaasid ma liibaano. Xaasidnimadana mataqaanaa waa shay xun, waxayna calaamadaas xaasidnimada ah lagu garanayaa iimaan la'aan in ay tahay. Iimaankuna waa qaali. Walaalka wanaagiisa ka tali, ha sameyn wax isaga dhibayo, ha sameyn wax isaga noloshiisa hoos u dhigayo oo ku sameynayo naaqis, ha ku sameyn wax uu kaxsanayo oo dhibsanayo. Haddii uu xumaan faraha kula jiro, waxaa tidhaahdaa walaalkayow, waxaan way xun yihiin, ka joog. Haddii uu wanaag markaas hayo, garab istaag oo wanaagga ku garab istaag si uu wanaaggaas usii horumarsado. Adiga ha noqon mataqaanaa mid dadka loo yaqaano quuriwaa, dadka aan dadka wax u quurin, walaalkiis aan wax u quurin ha noqon. Walaalkaa wax u quur, wax u garo. Waxaan idinkula wadaagayaa hadalkan waa in waxaa la yidhaha wanaagga aan qaadno waddadiisa, waddada wanaagga in aan qaadno darteed ayaan hadalkan idinkula wadaagayaa. Iga raali lahaada.